Difaaca lagu magacaabo Gvardiol wuxuu ka jawaabay in uu Real Madrid ku biiri doono kana tagi doono kooxda kubadda cagta ee City. Real Madrid ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ciyaaryahanka qeybta dambe difaaca lagu magacaabo Gvardiol waa lala xiriirinayay asaga iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Rodri. Gvardiol ugu dambe wuxuu leeyahay: "Aniga waqti xaadirkan waxaan ku faraxsanahay inaan joogo kooxda kubadda cagta ee City. Waxaan ciyaari doonaa World Cupka, kadib ayaan arki doonaa." Yacni wuxuu leeyahay Gvardiol: "In aan City joogo waan ku faraxsanahay, inaan baxayo iyo in kale ma xaqiijin karo. Waxaan hadda markaas isku diyaarinayaa ka qaybgalka tartanka xiisaha badan ee World Cupka, kadib wixii dhici doono ma aqaano," ayuu leeyahay difaaca lagu magacaabo Gvardiol. Gvardiol wuxuu ka mid yahay difaacyada ugu adag ee kooxda kubadda cagta ee City. Weliba Pep Guardiola aada u jeclaa, inkastoo macalinkiisa Pep Guardiola kooxda ka tagay ay macsalaameeyeen, haddana wax kasta waa macquula laleeyahay. Real Madrid ayaa ninkan aada u dooneyso, waxayna doonayaan in kooxda kubadda cagta ee Madrid in ciyaaryahanka lagu magacaabo Gvardiol ay qaataan, ay ku xoojiyaan qeybta dambe ee difaaca. Macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho ayaana xiise weyn markaasi u muujiyey difaaca u dhashay wadanka Croatia ee lagu magacaabo Gvardiol. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: Gvardiol ma bixi doonaa? Meeqa lacag ayuu ku bixi doonaa? Pep Guardiola ayaa kooxda kubadda cagta ee City keenay, weliba isagoo qiimo markaas sidoo kale aada u weyn ku fadhiyey. Waxaa lagu xasuustaa World Cupkii ugu dambeeyey, inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi iska hor imaadeen, kadibna waxaa laleeyahay ciyaaryahanka 100 milyan wax ka badan uu ku fadhiyey, laakiin markuu Messi ka hor imaaday wuxuu noqdayba 50 milyan iyo 40 milyan inuu qiimihiisa aado. Marka laga soo tago halkaasi, Gvardiol waxaa laleeyahay difaacyada waqti xaadirkan ugu fiican uu ku jiraa. Haddii Real Madrid uu u dhaqaaqana, waxaa laleeyahay way ku faa'iidi doonaan, hadduu City sii joogana wuu ku faa'iidi doonaan. Inta ugu badan xilli ciyaareedkan wuxuu ku qaatay dhaawac. Isaga ayaa qirtay, wuxuu taagan yahay: "Waan ku faraxsanahay inaan City sii joogo, laakiin hadda waxaan xoogga saari doonaa World Cupka, kadib markaan kasoo laabto wax kasto waa macquul." Marka ninkan waxaan leeyahay laba arrin oo ka hadlay: inuu City sii joogo macquul waaye, inuu baxana macquul waaye, laakiin waxay ku xiran tahay City inay ciyaaryahankan sii haystaan ama inay lacagta Real Madrid ay qaataan si markaasi Gvardiol uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee cadcadka. Xulka qaranka waddanka Spain waxaa loo saadaalinayaa inay ku guuleystaan World Cupka, laakiin sheeko la yaaba ayaa dhacday kadib markii barbaro ay la galeen xulka markaasi lagu magacaabo Iiraan ciyaar saaxiibtinimo ahayd. Kadib waxaa laleeyahay waxay noqdeenba xulka labaad ee loo saadaaliyo inay sanadkan ku guuleystaan tartanka xiisaha badan ee World Cupka, inkastoo ciyaartooydii ugu muhiimsanaa eesan qeyb ka ahayn oo Lamine Yamal iyo Pedri iyo yacni macalinka uu adeegsaday dooqa labaad. Haddana waxaa laleeyahay xulka qaranka waddanka Spain oo sanadkani lagu tilmaamay inuu yahay xulka keliya ee looga cabsi kabo in ay ku guuleystaan tartanka xiisaha badan ee koobka adduunka ama World Cupka, hadda waxaa laleeyahay qiimeynta FIFA Ranked waxay galeen kaalinta labaad, kaalin koowaad ay ku jireen, laakiin barbarihii ay la galeen xulka Iraaq waxaa laleeyahay kaalinta labaad ee nimankan ay galeen. Ciyaartooy badana sanadkan xulka qaranka wadanka Spain kasoo muuqanayo, Rodri ka mid ah, Pedri, Dani Olmo, Lamine Yamal, Nico Williams iyo ciyaartooy kale. Marka waa sababta FIFA Ranked qiimeyntii la sameeyey xulka qaranka wadanka Spain kaalin koowaad ayuu sidoo kale fadhiyay, laakiin barbarihii ay la galeen wadanka lagu magacaabo Iraaq waxay keentay in kaalinta labaad ay ka galaan, sidoo kalena xulka labaad ee loo saadaalinayo World Cupka uu sidoo kale noqdo. Marka tani waxaa leeyahay waxaa lagu qiimeeyey barbarihii, laakiin ciyaartooy badanaa ka maqnaayeen oo macalinkii xulka qaranka wadanka Spain ciyaartooyda ugu muhiimsanaa ee World Cupka dhan ciyaartaas woo fadhiisiiyey, fasax oo dhahay, waa fasaxatii, iska baxa. Ciyaartooy kale aadi iyo Gavi kabtanka ahaa, goolaayihii oo Barcelona ku jiray David Raya waa la iska fasaxay. Ciyaartooyda ugu muhiimsanaa sidoo kale gamekan qeyb maysan ka ahayn. Waxaa leeyahay marka wax xulka qaranka wadanka Spain lagu haystaba waaba qalada laleeyahay, maadaama ciyaartooydii xidigihii Sanadkani World Cupka looga baqaay ciyaartan markaas sidoo kale ay maqnaayeen. Adiga ahaan, ma qabtaa qaranka Spain sanadka inuu ku guuleysan karo World Cupka?